Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo barteennii Sahal Software aad ka baran jirteen cilmiga IT-ga, si gaara cilmiga loo yaqaano coding-ka, oo ah qofku inuu intuu sadaro yar inuu qoro codeka ama coding-ka, inuu computerka la hadli karayo, dabeedna applicationka rabo samaysan karayo. Dabcan kubanaan arday ayaan soo saarnay, ilaah baa mahad iskale. Waxaan sii wadi doonaa marka inaan sii fududeyno fahamka ardayda, insha Allah. Waxaa jiray casharo aan badan aan soo diyaariyay oo ku saabsanaa course loo yaqaano JavaScript, oo arday badani ay ku xidhnaayeen JavaScript. Marka course-kaas toolalka ugu badnaa ee qofku markuu wax samaynayo ama website samaynayo ama game samaynayo ama application kala samaynayo u adeegsan lahaa, intii ugu badnayd waan soo sharaxay. Marka waxaa lasoo gaadhay masale markii ardaygu markaa midhihiisa aan arki lahaa oo ila wadaagi lahaa hadba wuxuu qabto. Waa hagaag. Waxaan isku dayaa marka maanta inaan kula wadaago project yar ama aada u fudud oo ka hadlaya alarm. Waxaan filayaa alarm in si fiican loo garanayo kelmaddaas alarm. Dabcan mobiladiina waa ku jirtaa, waa taa inuu waqtiga ku xidhno marka aan rabno in uu waxayna xasuusiyo kale, ama aad hawl ballan leedahay kale ama shaqaad leedahay kale, saacad baa lagu xidhaa mobilkaaga si uu u qayliyo, si uu kugu xasuusiyo alarmigaas. Applicationka noocaasi bal koorarka la isticmaalo qaar ka mid ah ayaynu isla tijaabinana haddii la idmo, oo aynu ku eegi doonaa JavaScript inuu shaqaynayo in kalena waa isla tijaabina, insha Allah. Intaan koodhka xakab geyn, waxaad arkaysaa website ama index hortaada yaalla oo design garaysan oo intan wax ku jiraan. Waxaad kaloo arkaysaa halkan waxaa yaalla sawir anuu aan leeyahay baan iska saaray, qofku wuxuu rabo saaran karaya. For example, halkanna waxa weeye wuxuu soo akhrinayaa saacadda computerkii hadda waxay tahay. Dabcan waa 8dii fiidnimo ayuu saacadda computerka, marka xilliga la joogo ayuu soo akhrisanayaa, halkaas saas u wadaya. Marka waxaan rabaa inaynu wax ku xidhno oo aynu niraahno bal hadda qayli. For example, tusaale ahaan, waxaan leenahay halkan ayaan farta gelinaynaa ay ku qoran tahay saacad. So u shaqeynayna saacadda aan click siiyo, waxaan ka doornay waqtiga hadda la joogo waa 8dii. Tusaale ahaan, waxaan leeyahay halkanna 8dii iyo 1 daqiiqo ii qayli baan leeyahay. Dabeedna saacadda halkan waxaan ka dooranaya waa PM baan leeyahay, ilaa halkan PM wey hadda saacadda la joogo. Alarm baan la igu xidhis. Aynu eegno 50 markuu dhameeyo second, millisecond, daqiiqadaas markuu dhameeyo, secondaas markuu dhameeyo, millisecondkaas ay halkan daqiiqad noqoto, waa inuu qayliyaa. Waan filayaa si fiican u fahamtay. Halkan marka clear ah ayaan kaga dhufanayaa oo ah stop oo kale ii ayaan ku dhufanay. Marka waxaan filayaa inuu si fiican u shaqeynayo codekani. Waana application yar oo wax uu qabanayo just waxa weeyaan waa alarm oo keliya. Applicationada waaweyn ee lagu sheegayo waa applicationo yaroo laysu gegeeyey baa wax weyn ku noqonaya. Marka intan oo kale haddaad samaysid, waxa weeye oo hadda markaan codeka ku tuso aad samaysid oo codeka wuxuu qabanayo aad fahantid, isu shaqeynaya aad fahantid, marka hore u socon karaysaa. Projectyo kaloo yaryar oo aan weyneyn baad tijaabin karaysaa. Qofka waxaa la rabaa inuu waxyaaba yaryar marka hore inuu sameeyo, kadibna markaasuu marka dambe wuxuu keeni karayaa ama fikeri karayaa waxaan horey dunida loo sameyn samayn karaya. Laakiin marka hore waxyaabaha la sameeyey isku day inaad samayn karaysid oo aad fahmi karaysid code walba wuxuu qabanayo. Inta ayaan la fahanteen baan rajeynaya. Mar kale haddaan ku celiyo, halkan ayaan farta gelinaya baan niri, saacadda la jooga ayaan dooranayaa, halkanna click ayaan siinayaa. Daqiiqadda hadda waxaa weeye iyo 2 daqiiqo sooma, waxaan leeyahay iyo 3 daqiiqo, for example, iyo 3 daqiiqaan leeyahay, u fiirso. Kadibna waxaan leeyahay waa PM, waxaan leeyahay set alarm, waan ku xidhay. Marka xilligaa la gaadho, isaga ayaa waxa laga rabaa inuu qayliyo oo uu ii sheego in xilligaan ku xidhay la gaadhay. Intaasaan kaga tegay. Haddaba codka aan ku xidhay iyo sawirkan iyo waxaan saan usoo geliyey ayaan rabaa inaan kula wadaago, insha Allahu tacala, haddii la idmo. Ila soco, ila soco, insha Allah. Maxaa la isticmaalay? Waa kan keliya. Maxaan isticmaalay? Kani waa folderka aan waxaan ku urursaday. Waxaa ku jira failka indexka ahaa oo HTML ah iyo sawir anu aan leeyahay mj.jpg, sawirka yaraa muuqanayay mj baan iskaga qoran, maxaa ku qoran. Waxaan filayaa hadaad maqalka codka daqiiqad marka la gaaro inuu ii qayliyo. Qorayo wakaas kaa alarmiga suu shaqeynaya fahantaan filayaa. Waxaan rajeynaya hadda inaad alarmi aad leedahay inaad samaysan karaysa ayaan rajeynaya. Okay, Aynu isla eegno markaa maxaa kaloo meesha dhex yaalla. Script file ah iyo style.css file intaasa ii yaalla. Intaasa samaysta file index oo HTML ah, file CSS ah iyo file JavaScript ah. Script dhajeeda waa JavaScript weeyaan. Codka yarna waan soo gashay, codka yar waa MP3, sawirkana waan soo geliyay. Codkana waan ku tusaya haddii Ilahay qadaro, isagana meeshaan ka soo qaatay. Okay, aynu isla eegna haddaba waxa code kasta ku qoran. Haddaan indexka hadda tago, koodhka waan ku siinaya, ka walwalin. Marka waan ku siinaya insha Allah, ka walwalin haddii Ilahay idmo. Indexka haddaan tagno, waxaa inoo muuqanaya waxa weeyaan oo waxyaabihii aad HTML kusoo baratay, iska basic aad garanaysa weeyaan kaas. Halkan waxaad arkaysaa in style.css ka fileka in loo diray CSS halkaas inaan kaga xiray, uu kaga xiray baad arkaysaa. Waxyaabaha kale waa iska default weeyaan. Halkan body baa furan, halkan waa classyo, waad garanaysaa. Sawirkii halkaasaan kaga soo xidhay, waa kaas mj dot waa sourcega image basic waxaa kugu soo baray. Halkan markaa waxa weye waa wajahadda waxa kuu muuqanaya oo ah saacadda iyo waxa muuqanaya waa kuwan. Halkaas h waa meesha saacadda kusoo qormaysa weeyaan, laakiin codeka JavaScript ayaa shaqaynayo. Hadda zero zero halka ku qoran, laakiin codekaas usoo sheegaya, computer ka soo aqrisanaya waxa marka ay tahay uu sheegaya. Marka isha saa u marin. Halkan waxaad arkaysaa yani optionskan waa optionada, waa saacad iyo daqiiqad iyo AM iyo PM baa ku qoran. Waa meesha bilowga, waa fahmaysaan filayaa. Select waa iska xidhnay, div baan xidhnay, badhanka la taabanaya alarm baa iskaga qoran. Waxaad doonta ku qoran kartaa, haddaad doonto waxaad oran kartaa digniin baad oran kartaaba. Control S haddaan iraahdo, aan hadda niraano waxaan aan samaynay ma isbedelay. Halka haddaan refresh iraahdo, markaas digniin baan ku qoray. Macnaa waa inta banaanka waxa muuqanaya weeyaan, soo ma jeed? Waxa muuqanaya weeyaan. Marka taas waa iska intaas waa iska basic. Marka HTML-ka meesha yaalaay waaba intaasba. Intaas si fiican inaad u fahantaan filaya ee waxay qabanayso. CSS kuna muxuu qabanayaa? Badhanka CSS inaan riixo CSS waa kaas. Isagana aan kutuso koorkor aan kutuso. Qaybtan u horeysa importigaas waxa weeye waa fontiga oo Google Font baa leedahayo, farta stylekeeda ayuu hagaajinaya. Marka intan kale waad soo barato, waa CSS kii weeyaan. Waxaa dalka ayaa la arkaysid waa sida website-ka banaanka uu noqonayo, midabada iyo waxaas oo dhan weeyaan waxa kuu muuqanaya, soo ma jeed? Waa kaas, waa kaas, waa intaas gebiso, intaas weeyaan. Intana maxay ka shaqaynaysaa? Yani styleka qaabka CS uu noqonayo oo tan ah, yani websiteka sida uu noqonayo, yani midabkan cagaarka ah waad ujeeda waa CS kan ku saxay, inuu bahalku bartanka yimaado CS kan ku saxay, badhamadan cabirkooda CS kan ku saxay, waxaana CS kan ku saxay. Marka taana waad fahmaysaa filayaa, waad soo baratay, sharaxaad waa bahana. Kaasna intaas weeyaan. Okay, maxaan kaloo ku tusiyaa? Codeka loo yaqaano scriptiga ah JavaScript codena waa kan oo iyana aad soo baratay. JavaScript code kaas isagana waad soo baratay. Codekan wuxuu kugu cusub ma garanayo, isha saa iskaga mari. Waa functionskii wixii shaqada qabanayay weeyaan, wixii shaqada. Halka waa maxaa ka muuqanaya? For loop waad soo baratay, soo loopkii wali for loop waad soo baratay, soo ma jeedi? Hadda kan maxaa la yidhi? Aydu waa sangaree 12 inuu hayo, waa initialkii. Markay ka weyn tahay aydu zero ka weyn tahay, i minus minus, oo markan waa decrease, hoos buu u soconaya. Waad soo baratan filaya, casharada dib ugu noqon insha Allah. Code aadan soo arag ma arko, badi codekan aad soo aragtay. Haddii even midaad garan weyda aad ku aragtid, insha Allah Google-ka la weydiiya ama YouTube-ka wax dheeriya insha Allah, laakiin waad soo wada aragtay, waxaad soo wada baratay. Just waxa weeye waa kaas. Functionka shaqada alarmiga, set alarmi qabanaya waa kan. Set alarmi functionkan weeyaan, waa kaas. Isha saa umar insha Allah. Waa intaas gebigiisa, intaas weeyaan, soo jeed. Marka waqti ka rabin inaan kaa qaado ma rabo. Si degan codekan isagoo diyaarsan baan ku siinaya, halkana waad ka qoran karaysaa, kadibna waad tijaabin karaysaa. Ujeedadan kuu siinaya maxay tahay? Cuntada bisil kuu siinayo waa in markaad kan fahantid inaad adigu markaa wax kale samayn kartaan kaa raba. Marka waxaan kaa rabaa inaad wax kale samayn kartid. Wax kaloo meesha ii yaalaay ma jiraan. Sawirkan waa sawir aan leeyahay, sawirka qofku uu soo gashan karaya dad JPG weeyaan. Codkan xagaan ka keena codkan? For example, haddaan folderka ku tuso wuxuu yaalaan, folderka waa kan, soo jeed folderkaas. Codka meesha ku xidhan waa kaas, ringtone. Haddaan isaga keligii daarno, waa kaas, soo jeed. Marka codkan waa MP3 weeyaan. Waxaan filaya cashar hore ayaan duubay aan ku sharaxayay sida looga soo download garayso YouTube-ka muuqaalada MP3-ga ah ee codka ah. Marka casharka YouTube-ka sartor ayaad ka helaysaa, amaba YouTube-ka caadi ugu qorsay usoo download garaysaa MP3, waa soo dejisan kartaa. Lakiin anuu haddarta waxaan kasoo dejistay halkan aan kasoo qaatay. Anuu haddarta codkaas YouTube-kiga ayaan kasoo qaatay, YouTube-ka ayaan galay, kadibna Studioga ayaan soo galay ama gudaha YouTube-ka dashboardka ayaan soo galay. Kadibna halkan waxaa ku arkaysaa YouTube wuxuu wataa wax la yidhahdo audio library. Kan ayaan halkan, waa kan codka, waxaan filaya kan inuu yahay, waa kan codkaas, waa kan kaas. Play haddaan dhaho, markaasaan download garaystay. Marka magaciisana uu watana ringtone baa waa rename baan magaca baan ka bedelay, saasaan ugu xidhay. Waxyaabahaas iska basic waad garanaysaa waan filayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku tuso, waan kuu diyaariyay koodhkan isagoo bisil. Haddaad websitekeena Sahal Software tagtid, qaybta waxaan filayaa inaan kuu dhigay bookska. Hayes, qaybta bookska ku dhufo, qaybta buugta laga helo waa click. Kadibna haddaan buugtii soo dhex socdo, alarmi saacad meel hagaag, yes, waa taas alarmigaas weeyaan. Marka waa kuu diyaariyey koodhkiisa, waa salafan, waqti ka qaadan. Haddaa alarmi ku dhufto, waa kaas koodhka. Marka waa kan shaqada la qabanaya lagu dira. Marka waa maxay ayaan qabtay? Waa alarmi wuu kuu diyaarsan yahay. Step one-ka waa maxay? Folder la yidhahdo alarmi abuuro ama folder samayso. Waxaad aad gashin doontid folderkaas waa dhex gelisaa file index.html gasho, stylekana gasho, file la yidhahdo style.css, javascript.js na gasho. Meesha folderka alarmi folderka samaystay waxaba ku rido, sawir iskaga soo rido ama alarmiya ama adiga ama wuxuu kusoo geliyo, codna soo qaado mp3, cod mp3 soo qaado, halkaas soo dhig. Waaba intaas keliya wuxuu u baahan yahayba. Waana halkana folderkii haddaan ku tusayna waa kuu sawiray, folderkii waa kuu sawiray. Waxaan filaya muuqaalka maanta ayaan duubayaa, isla waxana maanta ayaan diyaariyaa filayaa, waqti badan igama qaadan folderka markaan sameynaya waxba kuwaas. Okay, haddaan hoos sii aado, markaa shaqada qayb soo maxay? Intaa markaad samaysatid keliya abuuratid oo code VS Code ama Visual Studio Code ku samaysatid, stepka laga rabo waxaa weye codeka waa kan aan dhex dhigay indexka, waa kan, waa ka halka yaal code. Marka copy garayso codekan, fileka indexka waa marnaa ku paste garay codeka haddaan ku tusay wey, sidiisa wakaas, sidiisa wakaas, sidiisa ugu rid. Haddaad wax ka bedelisid adaa choice iskale. Sidoo kale step three waa maxay? Codekan isna style CSS weysana copy garayso, kaas sidiisa u diyaarsan soo qaado. Kan haddii aad weydid, click baan siiyey, waa ka uu geeyeyba. Laakiin haddaad weydid waxaad ka soo qaadan karaysaa kan, waxaad ka soo qaadan karaysaa haddii kan uu ku dhamaystir waayo kale meeshii aan hadda kutusi waad ka qoran kartaa. Haddii kale halkaas Google Font baa leeyahay. Google Font haddaad Googleka weydiisid waad soo heli karaysaa, linkaas waa lasoo qaataa, waa lasoo import garaystaa. Haddii halkan si fiican kugu muuqan waayo, aan uga jeedo halkaas dambe ay wax kaa tirtirmaan ama aad wax ka weydid, halkaas waa halkaas laga, halkaas haddii wax ka weydid waxaa laga soo copy gareeyaa sugaanba kuweega SW baa u dambeysa, xaggana AB baa u dambeysa. Halkan aan ka eegna inuu ku dhan yahay. Maxaa u dambeeya? Waa kaas, intaa yar unbaa hoos u degtay, waa SWAB. Waxba kaama maqna, waxba kaama maqna. Koodhka siisa waxaan kasoo qaaday, aan kasoo copy gareeyay kan fontiga Google Mapska laga soo qaaday. Google Font ayaa leedaa, waad raadsan karaysaa insha Allah. Waayo mar haddaad coding tahay waa inaad internetka aad ula macaamishaa, waa inaad wax baari kartaa, wax raadin kartaa, wax search garan kartaa ardayo. Kaas intaas ka tegayaa. Stepka afraad waxa weeye waa scriptiga .js, isna waa code JavaScript ah, isna waa kan uu ku diyaarsan yahay. Copy garee, kadibna tijaabsa insha Allah. Isaguna waaba intaasba. Hoos baan sii jira, waa kaas halkaas gooyaan filaya, hoos waxba jiraan. Marka waa kaas. Marka wixiiba waad iga haysaa, cuntadii way bisishahay, waa kuu soo kariyey, keliya iska cun, kadibna maskaxda tuuji, ina maskaxdaada wax dhiiqda ayaan rabaa. Projectiyo kale Googleka ka raadi, soo samee, kuwa hore loo sameeyey, kuwaan la samayn, ilaa gacanta ay ku fadhido insha Allah. Iina soo dir haddii la idmo. Ardada ka mid hayna, ardada ilaa insha Allah kasoo mid noqoy, soo diiwaan geli. Websiteka wax laga barto ee casharadan ay yaalaana waa websitekeena sahalsoftware.com weeyaan. Waa webkaas, lambarkaas waad nagala soo xidhi karaysaa haddii laadna ka muuqanaya. Lambarkaas waad nagala soo xidhi karaysaa haddaa xiisisid inaad codingka meel ka gaadhid weeyaan. Inahaasaan idinku soo koobiya ardayay. Ducadu waa xaggiina, waxbaro, shaqaysa, waarmaysa oo kaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.